Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh. Kusoo dhawaada kanalka Ibraahim Albalawi. Fadlan haddaad kanalkan ku cusub tahay, subscribe saar, videogan like saar, una share garee asxaabtaada. Intaa kadib, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida password looga xiro Word document. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Ugu horeyn, soo furo Wordka rabto inaad password ku xirato. Tag qaybta ku qoran tahay Office button, kasii xulo Save As. Hoos u bax, meesha ku qoran tahay Tools ku dhufo, kasii xulo General Option. Meeshaas ku qor passwordka aad rabto inaad ku xirato. Tusaale, waxaa ku xiraynaa 1234. Okay aa leenahay, waa ku celinay. Filaartan kuu soo bixi doonto, waa ku celinay 1234. Okay aa leedahay, save aa leedahay. Marka save ha ka tegi. Hadda waa ku xiratay password. Saa u xaqiijisano, waa ka bixinaa, kadib waan kusoo laabeynaa. Kusoo laabo, waa kana password ayaa kaaga baahan yahay. Haddaa password qalado, kuma shaqeyna. Had tusaale, 3214 iska dheh, okay dheh. Waa kasa, kuma furmi doono, incorrect password u dhigi doonaa. Soo furo mar kale, passwordkaad gasho 1234, okay dheh. Waa ku furmay, ujeedaa. Saad u qaado marka passwordka, meeshaad ku laabo Office button, kasii xulo Save As, kana sii xulo Tools, meesha ku qornayd General Option, password tirtir bes, kadibna okay dheh, save-na dheh. Sidaas ayaa password laan ugu dhigtay. Hadda haddaad soo furto, kusoo laabato, password kuma weydiinayo, si toos ayaa kuu furmi doonaa. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iga ilaawin inaad subscribe dhahdo.